Naagtaana ujeediin waa eedda Arxanlaay. Gabadhan shaqaalaha miiska waxay ugu soo diyaarisay cunnadii ay cuni lahaayeen. Kadib gabadhan yartaa oo eedada u tahay waxay siistaa laftan, weliba waa mid qallalan. Midda shaqaalaha waxay weydiisay sababta ay sidaan u samaynayso. Waxay ku dhahay, Ingiliishkana way ku dhacday, anigana si xun ay ila dhaqantaa, sababta intaas waaye. Isla markaasna meesha waxaa soo gaarayay gabadha yarta aabaheed oo ah eedada ninkeeda. Waxay ku dhehaysaa, gabadhaada wax walba way cuntay, laakiin aniga si xun ay ila dhaqantay, Ingiliishkana 7 keentay, ka warran 100 laga rabay. Midda shaqaalaha waa geesiyad aan shaqadeeda u cabsanayn. Aabbaha waxay u sheegaysaa waxaan ay u sheegto dhan inay been yihiin, laakiin nasiib darro isagu wuxuu ku dhaha, anaga dhex bax, annaga naga dhexaysa arrintaa, waa ka wada hadlaynaaye. Iyaduna waa tanaaye, meesha way isaga tagta. Maxay samaysaa? Midkaana wuxuu sii dhegaysanaya midaan beenteeda. Kadib gabadhiisa intuu qolkeeda ugu soo galo wuxuu ku dhahaa, eedadeeda adiga way ku wanaagsan tahay, marka waa inaad si wanaagsan ula dhaqantaa. Laakiin iyadu waxay u sheegaysaa inaysan cunno cunin ilaa saaka, sababtoo eedadeed ay u diiday. Intuu soo baxo xaaskiisa usoo laabanaa, wuxuuna ku dhahaa, gabadheyda waxay ii sheegtay, maxaa ka jira? Waxay ii sheegtay inaa cuntada u diidda adiga. Waxay taagan tahay, sax waaye, cunno maana cunin labadeena, sababtoo ah midda shaqaalaha waxay hadda wixii cunno yaallo oo dhan. Laakiin isaga wuxuu dhahaa, arrintaas macquul maahan, gabadhan waxay ii shaqaynaysaa sannado aad u badan, arrintaana ma samayn karto. Ugu dambeyn waxay ku qancisay inuu hadalkeedu saxan yahay, midda shaqaalahana in la iska ilaaliyo. Midkan wuu daalay. Mar kale midda shaqaalaha intuu u yimaado wuxuu weydiinaya inaa cunnada adiga xadda maxaa ka jiro. Waxay ku dhehaysaa, waan ogaa inay qoftaas kaa soo waaleyso, ma is weydiisay inta sana aniga kuu shaqaynayay? Gabadhaada yartaa oo aan dhalana waxaan u shaqaynayay adiga iyo xaaskaagii hore, markaas aniga waxay igu soo eedeynaya inaa cunto yar xaday. Maalintii labaad isagoo shaqadiisa isku diyaariyo xaaskiisa wuxuu ku dhahaa, waxaa kuu sheegaya dhegayso, waxaan ogaaday inaad adigu qaldan tahay, hadda kadibna ma rabo inaad gabadheeda iyo gabadha shaqaalaha aad si xun ula dhaqanto. Kadib midii shaqaalaha oo gees intuu ula soo baxo wuxuu ku dhahaa, waxaan kaa codsanaa, waxaan kaa rabaa xaaskayga inaad si fiican u fiiriso, haddii ay wax xun samaysana aad ii soo gudbiso. Kadib isagu wuu baxay, shaqadiisuuna aaday. Wax yar kadib gabadhiisa iyadoo meeshaan wax ku sawiraysa waxaa u imaanaya eedadeedu qaylinayso. Waxay isku dayay inay si xooga ugu joojiso waxaan ay sawirayso, midaan shaqaalahana fiidiyoga ka duubaysay. Waxay aragtay in muuqaal ay midaan ka duubtay. Kadib waxay isku dayay inay taleefanka si xooga uga qaado, laakiin maadaama ay ka feeraweyntaa meel xun ay ku dhufataa u malaynaa midaan dhulkayba ku dhacday. Waxay u malaysay inay dhimatay. Kadib gabadh yareedii la soo carartay iyadoo rabtay inay geedo guri hore ay deganaa jirtay. Midaan intay soo kacday ka daba timaaday, laakiin mar kale suuxday iyadoo bannaanka jiiftaa booskeeda u yimaaday. Ugu dambeynna wuxuu keenay isbitaalka. Wuxuu weydiiyey labadaas meesha ay ka baxeen. Kadib waxay u sheegtay inaysan aqoonin oo ay gaari qaateen. Midaan gabadha waxay keentay gurigeedii hore, waxayna wacatay ninkeedii hore si uu arrintan uga xalliyo. Iyadoo midda yar u booteynaysaa meesha waxaa imaanaya aabbaheed, maadaama gurigeeda hore yaqaanay. Waxay taagan tahay, aniga waxaa rabay keliya inaad gabadhaada kuu difaaca, midda shaqaalaha waxay isku dayday inay dhibaateedo. Wuxuu ku dhahaa, beentan aad iigu wadid iga kala jooji, sababtoo ah wax walbo aad sameeyda mar horaa lii sheegay. Maalmo kadib midaan isbitaalka way ka soo baxday, midda yarna waxay u soo karisay cunnada keliya oo ay taqaanay, maadaama midda shaqaalaha ay xanuunsaneed. Iyadoo jikada ka shaqaynaysa aabbaheed u yimaaday. Waxay ka codsanaya inuu ka joojiyo eedooyinkan oo soo guursanaya, islamarkaasna waxay u soo jeedisay inuu guursado midda shaqaalaha. Wuxuu ku dhahaa, orod hadda intaa baxday qolkaaga aad. Kadib wuxuu bilaabaya inuu ka fikiro arrintii hadda u sheegeeday. Isla maalintii xigta wuxuu soo diyaariyey waraaqadihii oo midaan isaga furi lahaa. Wuxuuna ku dhahaa, aniga arrintan ma sii wadi kari ee aniga waa saxiixay ee waraaqadaas adigana saxiix. Midaan maysan rabin in la furo arrintaana aad igu murigooni. Maalmo kadib midii shaqaalaheed oo jikada ku jirta oo intuu u yimaado wuxuu ka codsanaya inay isguursadaan. Iyaduna horeyba ka ogolaatay. Guurkooduna wuxuu dhacay iyadoo aan dad badan ka soo qayb gelin. Muuqaalkuna intaasoo ku ekaa iyo hadda halkaasoo gaarta leegnoosa.